Hay'adda Maareynta Musiibooyinka ee SODMA ayaa bulshada la wadaagtay digniino iyo talooyin ku aaddan fatahaado iyo daadad la filayo inay dhacaan 23-ka ilaa 29-ka Abriil. Hay'adda ayaa sheegtay inay aad u sareyso suurtagalnimada inay dhacaan fatahaado isugu jira kuwo ka yimaada webiga iyo togagga soo rogmada, kuwaas oo aad u saameyn doonaan qaar ka mid ah degmooyinka ay ka mid yihiin Jowhar, Beledweyne, Buulo Burte, Luuq, Doolow iyo kuwo kale uusan webigu marin. Gobollada ay ka mid yihiin Baay, Bakool, Galgaduud, Gedo iyo Jubbada Hoose ayay hay'addu sheegtay inay aad u sareyso suurtagalnimada inay fatahaado ka dhacaan, ayna saameyn doonto nolosha iyo hab-nololeedka bulshooyinka ku nool. Haddaba, hay'adda SODMA ayaa bulshada Soomaaliyeed waxay uga digaysaa: 1. Dadka degan hareeraha webiga inay ka feejignaadaan saameynta uu roobka ku yeelan karo naftooda iyo hantidooda. 2. Dadka ku nool degmooyinka inay iska ilaaliyaan togagga ay biyuhu maraan xilliga uu roobku da'ayo, taasoo khatar gelin karta naftooda. 3. In dhammaan bulshada Soomaaliyeed aysan deegaameyn ama aysan guryo ka dhisan meelaha biyo mareenka ah. Hay'adda waxay sidoo kale talooyin la wadaagtay bulshada Soomaaliyeed kuwaasoo ku aaddan si aysan u saameyn fatahaadda la filayo, waxayna ku talisay: 1. In bulshooyinka ku nool baadiyaha ay kaydsadaan biyaha roobka si ay u isticmaalaan maalmaha qaleelka ah, sidoo kale ay iska karkariyaan biyaha ka hor inta aysan cabin. 2. In bulshooyinka ku dhaqan hareeraha webiga ay carro-tuur iyo wixii ay heli karaan isaga buuxiyaan meelaha uu webigu ka jilcan yahay si loo yareeyo saameynta khatarta fatahaadda.